Dhaqashada digaagga waa mid ku yar deegaanada Puntland, waxaana ukuntaha iyo weliba digaagaba inta badan Soomaaliya iyo Puntlandba looga keenaa dalka dibaddiisa. Haddaba Cabdiraxmaan Siciid Cismaan Bidhaan waa wiil dhalinyaro ah, da'diisu waa 18 jir. Waxa uu bartay cilmiga dhaqashada digaagga. Magaalada Boosaaso ayuu ka hirgeliyay xarun lagu xanaaneeyo digaagga. Haddaba ha inooga warbixiyo sababta ku dhalisay in cilmigan uu barto iyo weliba hirgelinta xaruntan.
Fikraddan waxaan ku bilownay markaan aragnay baahida waddanka ukunta iyo hilibka oo ah mid aad iyo aad isku soo daba dhacaysa, oo dadkeenu ay u baahan yihiin ukun qurux badan oo jaban oo fiican oo tayo leh, taas oan ku bilownay inaan dadkeenu ka xaqabtirno si ay u cunaan ukun nadiifa oo saaka isla soo baxday oo aad iyo aad u qurux badan. Fikraddan muddo badan ayay naga soo maxanaysay. Shirkaddeena waxaa la bilaabay bishii Juun isla sanadkan, bishii lixaad. Digaag hadda noo jooga waa 400. Digaag 50 ayaa maalintii noo dhala, inkastoo tirada kale ay tahay digaag aan korinayno oo aan rabno in iyaguna bilaha dambe ay noo bilaabaan dhalmada.
Dhalinyaro fara badan oo ka baxay jaamacadaha dalka ku yaala ayaan ku dhiiran in ay samaystaan xirfado shaqo. Qaarkood waxaa la sheegaa in ay shaqo la'aan yihiin. Haddaba Cabdiraxmaan tusaale ma u noqon karaa dhalinyaradaasi? Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Even shaqa abuur way noqonaysaa dee qofku markuu meel poultry uu joogo oo digaagiisu yani u tira badan yahay inuu shaqaale shaqa abuur u noqdo. Dhalinyaro badan bay shaqa abuur u noqonaysaa, dhaqaalihii waddankaba kobcay. Even Boosaaso intaas oo markab oo ukun baa yimaada. Ukunta marka ay timaado, dhaqaalihii waddanka haddii gudaha la heli lahaa gudaha ayuu ku bixi lahaa, laakiin dhaqaalihii waddanka haddii uu dibadda aadayo, taasina caqabad kale ayay tahay. Laakiin waxaa kasii habboon taas in ganacsatada ukunta ka keenaysa xataa even inay meeshana yimaadaan oo ay arkaan, xog laga siiyo, iyaguna ay sii dhaqdaan. Even hadhowdii waxaa la abuurmaya shaqa abuur, dhaqaalihii waddanka baa kobcaya, lacagteenii waddanka oo adkayd ayaa gudaha gelaysa oon dibadda aan aadayn. Marka shaqa abuur dhalinyarada ay usii noqonaysaa.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha Radio Daljir ayaa soo dhoweeyey hal abuurka iyo fikirka dhaqashada digaagga ee Cabdiraxmaan uu la yimid.
Laakiin aniga aada waxaan yani ganacsadaha mahadcelinta aan u mahadcelinaya uga sii mahadcelinaya Daljir, idaacadda Daljir. Waxaan dhihi karaa waa idaacadan inaba caadi ahayn, caalamkana tagta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ganacsigooda see lagu ogaana? Waa ujeedaa hadda biyihii dibadaha laga keeni jiray, biyihii dalka yaalaa dadkii oo dhan wada qaateen. Timirtii waa ujeedaa dibadda laga keeni jiray, waa ujeedaa Daljir maalin walba qaylaa ka dhacda, timirtii dalkaa la qaadanaya. Dee ganacsatayaasha waxaan dhihi lahaa iibkiina keena saxaafadda oo usoo bandhiga si indhaha caalamka u arko. Haddaa intaa meel furato shib aad iska tiraahdo, horumar ma gaarayso.
Ninka dhalinyarada Cabdiraxmaan marka kuwaad oo hambalyeynaya, waxaan leeyahay sii wad saaxiib dhabada quruxda badan oo samaysay, gaar ahaan in dalka productionkiisa, wax soo saarka dalka wax lagu soo kordhiyo waa wax aada iyo aada u muhiima, factor ka qaadanaysa economiga dalka ama dhaqaalaha dalka factor weyn ka qaadanaya weeye. Midda labaad, haddana dhalinyaro badan oo waxaa jira shaqa la'aan ah oo dhalinyaradaasoo loo sameynayo iyagana shaqa abuur ay ka helayaanin. Marka waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana soo dhaweynayaa fekerka ninka dhalinyarada u kacay. Waxaan leeyahay saaxiib, dhabo qurux badan ayaa ku taagan tahay, sii wad dhabada qurux badan oo ku taagan tahay hadafkaaga. Insha Allah dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa hadafku dayasho mudan ninka dhalinyarada hadafku qaaday ama dhabadu maray.
Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo ganacsatada si loogu dhiirigeliyo hal abuurkan uu la yimid.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaan fariin u dirayaa iyo baaqaan u diraya wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Ganacsatada waxa waaye ukunta keliya dibadda lagama keeno. Ifan haddii laga faanayo ukuntii leeyahay digaag baa dhalaysa, waqti baa la gelinayaa, bilaa la sugayaa, cunaa gelaysa, waxyaabo badan baa ka yimaada dibadda. Tusaalahaan istakiinka meheradaha la geliyo ilkaha dibaddu ka yimaada, yacni Kenya oo kale waxaa laga sameeyaa geedaha oo kale. Marka waxyaabahaas keliya maaha, waxyaaba ka iisiya istiraashadii baa dibadda ka timaada. Marka waxaan leeyahay baraaruga lala kaco, dalka wax walba waa laga soo saari karaa. Evenna meelaha ugu habboon waa digaaga. Waxaa marka aan rabaa digaaguna aan lagu xanaaneyn karo ayuu kamid yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqa u dirayo wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo wasaaradda ku shuqula arrintan ay tahay in ay goobahan oo kale ay daryeesho, ay la socoto oo interest gooni ay siiso oo ay taageerto.
Shirkadaha ganacsiga iyaguna ukunta soo dejiya inay goobahaas kale ay ku dayadaan oo ay iyaguna si dhiirigelin ay ugu noqoto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa qof walba oo digaag dhaqanaya inaan talooyin aanu siino, aanu caawino oo aanu sii barno cilmigaas, isaguna si uu usii dhaqdo uu dalka iyo dadka ugu sii shaqeeyo.
Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, oo cimiladeeda inta badan isbeddel uu ku yimaado xiliyada xagaaga iyo qaboobaha, ayaan horey looga baran in xarun noocan oo kale ah oo digaaga lagu xanaaneeyo laga hirgeliyo. Waana markii ugu horreysay xarun noocan oo kale ah uu wiil dhalinyaro ah oo reer Puntland ah uu ka hirgeliyo si ukunta ka timaada dalka dibaddiisa looga maarmo. Xasan Hekel, Radio Daljir, wararka arrimaha bulshada, Boosaaso.